Goorma ayuu soo gabagaboobayaa? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, dadku oo magaalada biyuhu wada gaadhayaan.
Horta magaaladan inay biyo ay u baahan tahay miyaynu isla wada aqoonsannahay?
Ceelasha qaar baa ilaa 50 sano imiga jira, kuwa Geedeeble ku yaalla.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Injineer Hodo. Waxaan ahay agaasimaha collegeka engineeringa ee jaamacadda Golis. Maanta waxaanu soo booqanay wakaaladda biyaha anigoo wehelinayay ardaydeeda semester 9-ka ee barata hydraulics and water resource engineering.
Magacaygu waa Yaasiin Aadan Caydid, ka socda jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda hydraulic engineering water resource management. Maanta waxaan soo booqanay wakaaladda biyaha si aan u ogaano, magaranaysaay, booska iyo magaranaysaa ahmiyadda ay bulshada u leedahay ee ugu jirto iyo shaqada weyn ee baaxadda leh ay u hayso. Waxaan ku sugannahay maanta wakaaladda biyaha booqasho gaaban, annagaana soo codsanay inaan soo aragno shaqada ay u hayaan ummadda. Marka si aanu anaguna aqoontayada kor ugu qaadno, waxaan ku dari doonaa saddex su-aalood baan maareeya weydiin doonaa, insha Allah, hadduu noo ogolaado. Waana mahadsantihiin. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa biyo ballaarinta Hargeysa hadda socota. Intiin ognahay hadda pipe systemkii baa la wadaayo, barkadiina kaydadna waa la dhisay. Intaan arkay ilaas afar kayd na waan arkay, beebabkiina waa la dhigay. Goorma ayuu soo gabagaboobayaa? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, dadku oo magaalada biyuhu wada gaadhayaan. Su-aasha la isweydiinaya ama dadku isweydiinaya ama anigaba niyaddeeda ku jirta waxa weeye, goormay Hargeysa helaysaa biyo ku filan oo dhammaystiran ama hawshaas soo gabagaboobaysaa? Taasi waa su-aal. Haddaan israacsado mar buu ka wada jawaabi doonaa baan rajeynaya. Qodobka labaadna waxa weeye, ma jira ama ma sahamiseen ama qorshaaba ma idinku jiraa in la helo aquifer aan ahayn Geed Deeble oo Hargeysa hareeraheeda kalaa? Way Hargeysa imka Geed Deeblunbaa biyaa looga keenaa, si uu u kaabo oo loo helo biyihii oo biyo yaraanta looga baxo ama looga kuwaas aquiferkaasuna u nasto. Ma jiraayo? Sahmin ma samayseen ama ma idin qorshaysan tahay in la helo aquifer kale oo lagu kaabo kaas? Su-aasha saddexaad haddayn aan ku socdana waxa weeye, bulshada Hargeysa percentage intee leeg ayaa iminka ka faa'iidaysata oo hesha biyaha wakaaladda biyaha? Waxaan ognahay in booyada magaalada u dhaamiyaan iyo dee magaranaysaa waxyaala kale, qaar qasabadaha kasoo dhaamiyo, dameereeyo, waxaas nugi jiraan iyaguna. Bulshada intee leeg oo percentage intee leeg ayay wakaaladda biyuhu siisaa biyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineeradda Hooda iyo tiimka ardayda wadato waanu soo dhaweynaa ka socda jaamacadda Golis. Jaamacadaha mar walba waxaan ku dhiirigelinaa inay xiriirna la soo sameeyaan oo shaqadan halkan ka wadno ay xoogaal u noqdaan, ardaydana indhafur ay u noqoto. Hadday noqoto shaqooyin ka socda xagga caafimaadka biyaha shaybaarkooda, hadday noqoto mashaariicda kaabayaasha biyaha ee ka socda wakaaladda biyaha, intaba aad baan ugu dhiirigelinaa. Marka runtii maanta inaad halkan timaadeenna waanu ku faraxsannahay, waad ku dhiirigelinaa waxbarashadiina inaad xoojisaan. Jaamacaddana waanu ku bogaadinaynaa runtii kuliyaddan si gaar oo taabanaysa biyaha inay runtii hirgeliso. Su-aasha inanka weydiiyey Yaasiin, su-aasha koowaad ayaan ka jawaabi doonaa. Mashruuca biyaha Hargeysa goormuu soo gabagaboobaya? Qeybtiisa hadda gacanta lagu hayo, qeybtii hore waxay gabagabooday Oktoobar 2022 baa si rasmiya loo furay, Oktoobar 2022. Marka runtii bulsho aad u badan baa ka faa'iidaysatay. Waxaanay ahayd runtii ballaarintii biyaha lagu sameeyey inta markii hore systemkii hore la hirgeliyey, kii hore bilowgii 70-adii, mar dambena lagu daray dhowr iyo siddeetankii. Runtii bulsho badan markaa markii hore shaqadan wadno bulshada runtii wax iska aan macno badan ku fadhiyin amba iska dhalanteeda ama mashaariic aan dhammaanayn, lacag un ku baxdo, waxyaaba caynkaasa laga aaminsanaa, dad badan ka aaminsanaayeen. Laakiin runtii shaqa adag baa wakaaladda ka socotay. Iminka dad badan baa runtii ka faa'iidaystay. Qaybtan dambe aanu gacanta ku haynaa iminka waxa weeyaan horta iyada lafteedu gabagabay ku dhowdahay. Iminka magaalada gudaheeda ka socotaa, kaydadkii waa la wada dhisay, baabka badidiisa waa la dhigay, waxaan macno lahayn baa harsan. Hadday wax harsan yihiin, tijaabooyinkii baa ku socda. Isaga laftiisa waxaan filaynaa in shaqada baaxaddeeda magaalada ka socotaa sanadkan ay la dhammaato. Hadday wax dhaaftaana ay noqoto shaqooyin xaalxaal oon runtii waqti badan aan u baahnayn. Laakiin su-aashu waxay tahay, biyuhu magaalada ma la wada gaadhsiin karaa? Yaasiino, waa maya. Magaalada waa magaalo weyn, kobceeda aad buu sareeyaa. Runtii maalgelintaynu u haynaana waa yarta.
Markaa magaaladan Hargeysa biyaha mar lama wada gaarsiin karo, mana filayo biyaha kaydka dhulka hoostiisa laga soo saarayo laftooduna inay baahida biyaha ka wada jawaabi karto. Hawsha iminkaan wadnay ah dhaamam in la dhiso ayaa xalka magaalada noqonaya. Laakiin waxa weeyaan horta magaaladan inay biyo ay u baahan tahay miyaynu isla wada aqoonsannahay? Waa su-aasha kale taala anuku aan dadka weydiina. Waxa weeyaan, miyaynu isla wada aqoonsannahay? Hargeysa waa caasimadii dalka, ganacsatadeenu way aamintay, Ilaahay barakeeye, hantidoodii dhan bay geliyeen. Reer Somaliland gobol kastay ka deganaayeen hantidoodii halkan ay geliyeen. Laakiin biyuhu ahmiyadda halkee bay noogu jirtaa? Ahmiyadda ay noogu jirtaa innaka dal ahaan iyo ma ahaan waa xaggee? Ani waxaan aaminsanahay magaalo weyn oo Hargeysa oo kale dee biyaha iyo tamartii, biyo ku filan iyo tamar jaban, labadaasaa loo baahan yahay. Haddii magaalada amnigeeda ay noqoto mid la degi karo, biyo ku filan iyo tamar jaban in la helo. Marka taanu iminka golayaasha qaranka hordhignaa, aanu xukuumadda hordhigno, aanu golayaasha kale ku wacyigelino, waxa weyaan war magaaladan hantideennii o dhan baa gashay. Reer Somaliland dadkoodii halkan ay wada dejiyeen. Biyuhu ahmiyaddan ay noo leeyihin waa inaynu sare u qaadnaa oon dhaqaalo badan loo raadiyaa biyihii. Taageerada inooga timaada dibadda ay naga taageerayeen waddamadan Somaliland ka taageera xagga horumarinta waa waxyaabaan isku xidhxidhnayn. Kolba mashruuc yar baa yimaada. Baahideyna miyay ka jawaabi kartaa? Waa maya, kama jawaabi karto. Taageero dibadeed amba lacagyow grant ama deeqasa loo yaqaano baahida biyaha Hargeysa waxba kama qaban karto fara badan. Baahida biyaha Hargeysana mid u taalla maahaas. Maalintii dhawada noola joogay safiirka Denmark Geedeeblo soo boqday, waxaan ku wariyay arrinta biyaha Hargeysa waa arrin xalkeeda u taalla reer Hargeysa iyo reer Somaliland. Marka mid aynu markasta ka sugi karno Jarmalka amba deeq-bixiyayaasha Somaliland ee SDF amba Midowga Yurubna maaha, waa arrin ninka inoo taalla. Marka doodaan isku daynaa iminka inaan abuurno waxa weeyaan dooda ah baahida biyaha Hargeysa. Of course horumar badan baynu sameynay, wax badan baa inoo qabsoomay, laakiin haddaynu doonayno si dhaba inaynu uga qabanno, wax uga qabanno, waa in aqoontii la dhegeystaa. Qorshuhuna wuxuu noqonayaa biyo cirka in la qabto, dhaamamo waaweyn magaalada loo xidho si sustainable ah. Ninka maanta Hargeysa ka dhisay hudheel $20 milyan ah, dabare ka dhisay way jiraan oo five star ah, matalan kaa Cabdikariim Maxamediid oo kale wuu noqonaya hantidiisa wuxuu ugu aaminay dalka, isagoo isaguna runtii kalsooni badan ka qabaa inaynu nakuna ummad ahaan iyo dowlad ahaanba dadaal fara badan gelin doono in baahiyihii kale u baahnaa isagu, sida biyihii, waxyaabihii kale u baahnaa, isagana xil la iska saari doono ayuu hantida intaa laeg dalka ugu aaminay. Marka waxaan rajaynaynaa anaguna runtii wixii ay shaqadu u baahan tahay si fududna uma sheegno, ma yarayno. Hargeysa shaqo dhaba bay u baahan tahay, cid kastoy khusaysana runtii arrintaa waan la wadaagnaa. Dad badan baa runtii u qaataa arrin iska kaftana markaan kuna waraan wada shaqayno, Hargeysa shaqo badan bay u baahan tahay, wada shaqayno, wax nala qabta. Qaar badan baa aan fahansanin weli dee nidaamkii dowligaa laftoodii baa nagu cusub. Marka Yaasin, su-aal fiican baad na weydiiso, waad mahadsan tahay. Hargeysa biyaha miyaan wada gaarsiin karnaa? Waa maya. Shaqadan socota goormay gabagaboobaysa? Shaqadan baaxaddeedu waxaa noo qorshaysan, haddaan Ilaahay wax dhibaatooyin oo kale noogu imanayn, sanadkan dhammaadkeeda dhammaato. Marka hadday wax dhaafaan oo sanadka dambe nala gasho, waa howlo xaalxaal. Iminka shaqada badideeda waa dhammaystiran tahay oo beebabkii iyo wixii barkadaan dhigayna magaalada dee badideeda waa dhamaystira. Waxaa noo dhiman oon ceelal iminka riigii lagu qodi lahaa aanu dirnay oon isagana filano iminka la diri doono insha Allah, oo ilaa 5 bilood kadib uu iman doono, kadib ceelashii loo baahnaa la qodi doono. Taas baan filanaa iyaduna inay noqonayso hadday dhaafto sanadkan waxyaabaha dhaafi karaa inay kuwa yihiin iyaga laftooda waqti badan aan u baahnayn. Su-aasha labaad ee ah aquifer kale Hargeysa miyaan loo helayno Geedeeblaan ahayn, inala joogaa madaxii geologistkii wakaaladda Cabdilla Sacad baanu dhaafaya isagu inuu su-aasha ka jawaabo oo gacanta ku haya arrinta dhaamka ka qooray iyo howlaha khuseeya maxaa biyaha hoose maarintoodaba la socoshadoodaba u qaabilsan wakaaladda iyo gaar ahaan xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xireenada. Waa agaasimaheedii maanta inaga maqan tahay.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan soo dhaweynaya ardayda ka socota jaamacadda Golis iyo maamulkoodiiba, injineer Hoodo. Maxaa la yidhaha, su-aasha injineer Yaasiinna weydiiye ee ah, maxaa la yidhaha, ma jirtaa Hargeysa hareeraheeda aquifer kale oo aan ahayn Geedeeble? Waxaan u malanaya horta xog ahaan imigaba waxay noo shaqeeyaa malaha Geedeeble oo keliya ma aha. Ceelasha inta ugu badan Geedeeble ku yaalaan oo 72-kii iyo 82-kii aduu ceelasha qaar baa ilaa 50 sano imiga jira kuwa Geedeeble ku yaala. Laakiin totalka guud ee Geedeeble ceelal imiga hadda ka qodan waa 18 ceel. Waxaa jira sidoo kale Horahaadley oo iyaduna potential ah, laakiin inkastoona dee u dhigmayn Geedeeble.
Laakiin ilaa saddex ceel oo Geed Horrahaadley biyahoodu migaba Hargeysa u yimaadaano, biyahan aynu cabno ku jirtaa. Waxaa jira sidoo kale deegaan kale oo Damal, waxaa la yidhaahdaa Laasdhuure, laakiin Shaqala ayaa si guud ee dadka deegaanka ay u garanayaan. Zonekaa kalena waxaa la isku dayay in ilaa lix ceel laga qodo, laakiin saddex ceel baa guulaystay xidhiidhsan, iyagana biyahoodu ilaa hadda Hargeysa u yimaadaan. Marka wixii aan saddexda ahayn, saddexda waxaa la dareemayaa imiga oo study-yo dhowro ay wakaaladdu wadda laga wada dareemayaa in ay iyaga laftoodu hadda congested yihiin ama stressed yihiin, oo biyaha aynu ka soo garaacayno iyo capacityga guudi ay leeyihiin aan wax dheeraada lagu dari karayn. Saddexdaa marka laga yimaado, deegaanka waqooyiga waxaa jira afar aquifer oo kale. Si guud toddoba ayaa si fiican loo baadhay, toddobadaba la sheegay inay potentially promising yihiin oo dee biyo fiican laga soo heli karo. Saddexdaa marka laga tago, waxaa raacsan iyaguna deegaanka Darar Weyne, iyana sahamin la sameeyey iyo in goobo dhowra laga qodo way jirtaa, waana la hayaa natiijooyinkii meelaha laga qodi karayey, laakiin de infrastructurekii iyo ceelka marka la qodo soo xidhiidhintiisii iyabaa u baahan iyaduna maalgelin kale iyo hawsheedii. Waxaa jirta sidoo kale mandaqada Jaleelo, iyana ceelal private oo ka qodan hadda way jiraan. Zoneanka aad loo baadhay baa jira oo iyagana la sheegay inay biyo fiican leeyihiin, iyana dee qodaal iyo isku xidhidda infrastructureka ba u baahan tahay, iyaduna waa la approve gareeyey, waa la hayaa capacitygiisa iyo waxa laga heli karayaba. Waxaa kaloo jirta Xumba Weyne oo iyana study-yadeedii hore u dhammaadeen, aan filayo xilliyadii intan lagu jiray dee qarnigan dhexdiisa waxba la isku dayay in ceela laga qodo, laakiin aduu technical problem baa dhammaantood wada timid, laakiin biyo la'aan ma jirin. Xumba Weynena waa ka mid. Waxaa kaloo jira deegaanka Damal la yidhaah. Marka toddobada aquifer oo wada Hargeysa waqooyigeeda ah iyo dee ku siman ilaa waqooyi bari, toddobadaasiba detailed study baa lagu sameeyey. Mid walba inta ceele laga qodi karo iyo biyaha laga soo garaaci karaya iyo xoogahooga waa la hayaa, waana laydila wadaagi karaya. Waxaa jirta deegaanada kale ceel wax laga qodi karo, meelo badanoo laga qodi karaa way jiraa. Yani imiga haddii galbeedka loo baxo, waxaa laga yaabaa deegaan zoneskan imiga la Arabsi oo kale iyo way jiraan biyo, laakiin ceelasha privatekee qodan iyo imiga kuwa la isticmaalayo, haddaynu kuwa dheeraadana kusii kordhino, ma culays baynu sii saaraynaa mise waxay wax innagana ina soo gaarsiinaya iyo masaafada Hargeysa u jiraan? Waa mid. Waxaa kale oo jirta deegaanadan oo Barkhadle ku siman, iyagana sanadkii dhowaa ee 2023-kii waxaa iyaduna soo dhammaatay study kale oo ay SDF ta fund gareynaysay, qolo company Talyaaniyo Saar la yidhaha baa sameynayey. Iyaguna zonekay eegeen, concentrationka saareen waxay ahayd bariga, galbeedka iyo koonfurta Hargeysa. Marka areada koonfurta Hargeysa biyo lahaan iyo biyo la'aan kama hadlayno, laakiin zoneskan la baadhay aquifer potential fiican leh oo biyo baaxad leh laga soo garaaci karaa ma jirto. Ceelasha laga qoday dhulkaasoo dhanna waxaad moodaa, kow, biyuhu way durugsan yihiin; laba, haddiiba la helo yieldka soo baxaya u koobay, oo dee ceelka ilaa 10 mitir cube soo garaacaya intuu soo socdaba maaha oo wax badan oo lasoo garaaci karaya ama dee economically viable ma aha. Midda kale saddexaad, waxaa jirta deegaanadan koonfurta Hargeysa oo dhan ilaa xuduudda la gaarayo, waxaa jirta iyadana, waxaan u malaynaya dee technicalitygeena xagga drainagekana waxaa kaga jiraan, laakiin qodaaladii laga sameeyey ceelal oo dhan intoodii ugu badnayd aad baa loogu rafaaday. Waa kuwii guulaystay, qaar badanna way fail garoobeenba, nus kalena. Marka aquifero la isku halayn karo toddobadaasaa Hargeysa hareeraheeda la hayaa aan tiriyey. Toddobadana weliba mid walba dee caqabadeediina uu leeyahay. Masaafadu Hargeysa u jiro oo kale, Xumba Weyn oo kale waa dhowr iyo 50 kilomitr, dhowr iyo 50-ka kilomitr oo laga yaabo weliba haddana maadaama oo ay waqooyiga Hargeysa tahay in elevation ahaan Hargeysana ka hooseyso. Imiga xog ahaan Geed Deeble halka biyaha laynooga soo garaacay Hargeysa inooga yimaadaan, barkada Chineska iyo ta laga soo garaacaya 300 mitir bay kala sarreeyaan. Dee waxaa energy geli karaya, dee waad sawiran karaysaan in biyaha la saaro dalcaddaa 300 mitir kaa sarreysa. Marka toddobada aquifer baa wax la isku halayn karo oo biyo fiicanna la hayaa.
Saddex bay biyahoodu hadda inoo yimaadaan, ina soo gaadhaan. Afarta kale weli maynaan isticmaalin.
Si qiyaas noqonaysa maadaama aanan xog sugan samayn, waxaan is leenahay laakiin kororkii dambeyn biyaha ku samaynay, marka la isku daro cidda qasabadda tooska ka cabta, gurigeeda qasabad ku xidhan tahay, marka la eego kuwa qasabadaha aan u xidhnayne, dad badan waxaa jira biyaha wada caba. Guri waxa laga yaabaa intaasoo guri la cabaa jira, amba waxaa jira dad ka caba meelahan loo yaqaano kaalmaha biyaha, dameerada iyo dadkuba ka dhaansadaan, iyo maxaa bahalladan yar iminka mootooyinka saaran iyo waxyaabahaas, dameer qadiyaasha wax la yaqaano. Waxaan is leenahay waxay kusii dhowdahay tirada iminka biyaha hesha Hargeysa 40% way ku dhowaanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa mid cid daraasad ka samaysay ma jirto, waa rough estimation markii aan isku celcelinay inaanu soo saaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillaahi Daar Xaji Maxamuud, dhigta kuliyadda Hydraulic and Water Resource Managementiga ee Jaamacadda Golis. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, sidii la sameeyey study ama research 2019-kii, waxaa la sheegay in 47% inuu ka hooseeyo standardka WHO-ga, standardka biyaha quality-ga oo ay samaysay hay'ad United Nation Population Fund. Markaa ma kordhiseen? Su-aasheeda koowaad waa taa. Talabaadna waxa weeye, average iminka qiyaas baa bixisaan biyaha oo ah meter cubic per day magaalada average demand. Assessment ku samayseen intee inta guud ee Hargeysa oo dhan u baahan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Waxaan ahay madaxa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Su-aashaas ah in researchka la qoray 2017-kii uu 19-kii 47% baati soo ma 47% ay ka tayada hooseyso. Horta researchka maan arag, waanan eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin horta marka biyaha tayadooda la eegayo, quantity iyo quality way kala duwan yihiin. Quantity, quality-ga biyaha marka la eegayo, laba waxun baa laga eegaa: chemically iyo microbiologically. Ma garan karo researchkaasi kuu xooga saaray. Biyaha Hargeysi 100% iyo ka badan chemically waa safe weeye. WHO guidelineska dhammaan way ka hooseeyaan, xataa uma dhowa. Iminka tusaale ahaan parameterka ugu muhiimsan ee biyaha laga eegaa waa conductivity-ga. Muujina dhigateen conductivity-ga biyuhu mar kastoo uu kaco, waxa bata amlaaxda ama mineralska ku badan. Taasi waxay keentaa shaki ah. Tusaale ahaan oo kale, maadooyinka chemicalska biyaha ku jira qayb ka mid waxaa la doonaya inay zero noqdaan, qayb ka midna ranges bay leeyihiin. Tusaale ahaan leadka iyo arseniga iyo kuwaas inay zero noqdaan baa la doonaya. Kuwana tusaale ahaan waa potassiumkii, calciumkii, kuwaasoo kale oo limit bay leeyihiin, in limitkaa lagu ilaaliyo. Marka conductivity oo kale WHO guideline waxa weeye 1500. Waa guideline, maaha standard. Standardka waxaad ka dhigan kartaa ilaa 2000, waa caadi, ilaa 2500 waa la isticmaali karaa biyaha, ma fahanti? Guidelineka laakiin iyagu ay sameeyeen waxa weeye 1500. Biyaha Hargeysa markay ugu sarreeyaan 1000 bay gaadhaan. Waxay ahaan jireenba 800 iyo 700 bay ahaan jireen markii intii aan lagu soo xidhin hore haadle aan lagu soo xidhin, 800 bay ahaan jireen gebigooda. Iminkana waa 1000. Haddaan idin sii marin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo labka. Idinkaa haddaad doontaan qasabadan ka soo qaata, haddaad doontaan guryihiinni ka soo qaada keena. Haddii biyaha qasabada ka soconaya 1000 ka bataan, taa mas'uuliyaddeeda annaga qaadayn. 500 oo safe baynu weli haysanaa. Waxaanu kusoo xidhi karaa ceelal qadhaadh baynu xataa kusoo xidhi karaa systemkeena. Weli waxaanu haysanaa 500. Markay microbiological noqoto, waanu idin sii tusay, labkaan idin geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Subax walba treatment planka maydaan tegin baan filayaa, wuxuu ku yaalaa Geedeeble. Subax walba halkaasa chlorineta lagaga soo daraa. Markaynu cabiro chlorine levelka, waxaa loogu talagalay 0.2 milligram per liter ilaa 0.5. Marka 0.2 ilaa 0.5 marka loogu talagalay, waxaanu ku ilaalinaa xaddiga ah 0.3, 0.28, 0.3, si aan dhadhanka biyuhuna aada isugu bedelino bulshadu, maadaama aanay chlorineta aada ula qabsanin, aanay dhib ku keenin. Subax walba biyo aanu ka soo qaadno suuqana aanu baadhnaana waa zero colony wey, wax bacteria kama soo baxaan. Taasna haddii aad doonaysaan iyadana waad idin iman kartaan subax kale oo intaad tiimka raacdaanba soo qaadaya sampleka oo idinku joogtaan marka sampleka lasoo qaadayo iyo guryaha laga soo qaadayo waxaba ayaynu eegaynaa, waynu beeraynaa sida ay yihiin tayadoodu, markaa waa ogaanaysaan. Marka taasna microbiological iminka xataa waxaa yaala hal sano iyo bar chlorineta biyaa lagu dari lahaa way taallaa xarunta maaraynta, waa laidin marin karaa haddii la Cabdilla Sacad tiimkiisa uu idin marin karaa. Hal sano iyo bar baa inoo yaala. Berigii hore UNICEF iyo baa keeni jiray oo toban toban caag iyo waxaasaa la keeni jiray, laakiin wakaaladdu imka iyadaa toos Dubay uga dalbata. Waxaa inoo yaala hal sano iyo bar chlorineta biyaa lagu dari lahaa. Werwer aanu ka qabno inaanu aynugu dhacdo xataa chlorine la'aani ma jirto. Taana waa sii mari kartaan, caagageeda waa sii sawiri kartaan. 70% Ayaynu isticmaalnaa powdera. Marka tayada biyaha saan u ilaalino, I don't think wadamada Africa badideeda loomaba ilaaliyaba. Marka aad ba umahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Diiriye. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis. Waxaan water engineering. Maaraya, waxaan weydiinayaa su-aashayda koowaad: qorshe mid ugu jirtaa inaad magaalada harvest ku samaysaan, maadaama magaalada Hargeysa aad aragtaan populationkiisu aad badan yahay oo biyihii undergroundkana ay fog yihiin, inaad magaalada aagageeda harvest ku samaysaan oo si looga faa'iidaysto? Taasoo qorshe mid ku jirtaa?
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Horta Hargeysa dee waa magaalada koraysa ee intay la eg tahay inaynu arkayno. Baahiyaadkeedana maaha dadka runtii in dhalanteed lagu mashquuliyo maaha. Magaaladu si dhab u baahanta wax looga qabto. Laakiin wax yaroo mar dee qofku xanuunsanaya jiro, marna si dhab wax looga qaban karo, iyo kol marna kolba xumad jabiye la siinayo qofka yar. Markaan u baahnin magaalada runtii haddaynu doonayno magaalada waa magaalada dadkeenii oo dhan aamineen, ummaddeeni wada degtay, runtii ganacsiyadeena waaweyn hantidoodii ay dhigaan. Magaalada haddii si dhab wax looga qabanayo, arrimaha ah majaroorka iyo magaalada gudaheeda iyo dibaddaba wixii biyo la qaban karaya way fiicanta, laakiin Hargeysa waxay u baahan tahay waa dhaamo waaweyn bay u baahan tahay si dhab wax looga qabto, dhaamo waaweyn. Waayo waxaa hudheelada waaweyn u qiyaasa, waxaad qiyaastaan iskuullada, qiyaasa jaamacadaha waaweyn, qiyaasa. Waxaa laga yaabaa Golis oo kale imisa arday baa dhigtay? Waa kumanaan baa dhigtay. Yani magaalada waxay u baahan tahay biyo 24 hours aan go'ayn ayay u baahan tahay. Marka dee ma inakoo iminka weli dhaqdhaqaaqeena iyo iskaashiga aanu leenahay dadka dibadda uu kooban yahay ayay baahideenu saa tahay. Markuu ganacsigu sii koro ee dadka inoo imanaya ay bataan, baahidu way kasii badanaysaa. Iminka haddaad tagtaan, waxaa laga yaabaa meheradaha waaweyn ee dalka ku yaalla, hudheeladoo kale ka soo qaad, labada shay culayska ugu badan ku haya waxa weeyaan kuwaan biyaha qasbadda ku jirin. Kuwa biyaha qasbadda ku jiraan lama wadaagan. Kuwaan biyaha qasbadda ku jirin waxa weeyaan waa leyrhka iyo biyaha. Magaalo weyne labadaa waa in xal loo helaa, waa biyo ku filan iyo maxaa la tamar jaban oo dee dadku iska bixin karaan. Tirada looga baahan yahayna markasta xaddiga looga baahan yahay waa xaddi badan labadiiba. Marka meel marka laga hadlayo guryaha laftooda dadku ku nool yihiin, waxa weeyaan guri ma dee laambadi guri kastaba laambad baa ku taala badi magaalada guryaha ku yaala. Matalan laambada lafteeda qofkii danyartaa oo ku qaali iminka siday tahay, kii biyaha iibsanayna oo ku qaali siday tahay, maa leyrku kaleeta kama hadlayo markaanu helen biyihii qasbadda. Marka waxay Hargeysa u baahan tahay waxa weeye kii magaalada doonaya inuu wax ka qabto si dhab uga qabto, iyo qofkii doonaya inuu magaalada iska madadaaliyo. Hargeysa waxay u baahan tahay waa inaan dhaaman waaweyn Hargeysa loo xidhaa. Haddaynu inaku isku tashanayno oo ummaddeenu isku tashanayso oo anaku mar walba qorshaha dadka waan cid kasta waan la wadaagnaa, waxgaradka bulshada, cid kastoo dan kale magaalada waan oranaya danaynaysa. Runtii iskaashiga iyo waxa weeyaan barashada iskaashigana weli uu nagu yiri oo hooseeya. Marka iminka dhaamka kala qoray waxaan doonaynaa inaan dhisno inuu tusaale dadka u noqdo doono oo la arko wixii inaynu qabsan karno. Lacag dibadeed gelaysaana ma jirto. Nin ganacsado inakaabaa $700,000 gelinaya almost dhaamka. Waxaan ku qiyaasanaa ilaa 3.3 million, 3 milyan ilaa $3,500,000 inta udhexaysana ku dhamaado insha Allah bidna karim. Qiyaasaana dhaamanka iminka dalka laga dhisay ama wax ka dhisan kugu weyn buu noqonaya. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? War sanad kasta imise masaajid baynu lacag gelinaa inu dhisnaa xaafad kasta? Hadda masaajidadii oo bilaa jamaca oo mid kastaba laba saf ku tukanaya, waxaa laga yaabaa 500, $700,000 inaynu gelino. Haddaba culimada iminka xiriir badan baan la sameynaa culimada lafteeda. War haddii aynu magaaladii dhisno uun goobii cibaadada oo iyaga laftooda jamciina ku yaraado oo caafimaadkii aanu dhisnayn oona biyihii dhisnayn, xaggeed ku wadaa magaaladii? Waxaa weeyaan culimada lafteeda waxaan uga baahanay, waxa weeyaan ka codsana waxa weeye ummaddii idinkaa la hadla, ganacsataduna runtii saameyn badan bay ku leedahay culimada. Magaaladii waxaan u baahannahay sidani ma soconayso oo adiga laftaada magaaladii dadkaaga way ku korayaan oo way ku kobcayaan. Maalin kasta masaajid intaynu dumino haddana aynu dib u dhisno lafteedu waa lacag inaga baxday. Masaajidka hore dhismihiisa tayadiisu aana xumayn badde, halka nolosha asaasiyaadkii nolosha biyuhu ugu horeeyaan magaalada dhaqaalihii aynu haynay runtii uu yahay mid xadidan. Iminka kabka dowladaha, iminka miisaaniyaddeena qaranku say u taalla haddaad eegto, dowladaha hoose dalku kabay helaan, laakiin wakaaladaha biyuhu wax kaba ma laha haba yaraate. Wakaaladaha biyuhu noloshiina way hayaan, wax kabana ma laha haba yaraate. Waxa weeyaan waana baahidii shaygii wax kasta qof kastoo bilaadan shay u baahdaana waa taas. Marka xitaa prioritieskii qaranku say u taalay lafteedu iyada lafteedu way u qalaaba roganta, sixitaan bay u baahantay. Ma aha un arrintan ka hadlana culimada oo kale, xitaa nidaamkii dowliga miisaaniyaddii dalka si loo qorsheynayay in dib loogu noqday u baahantay.
Arrintaasi laakiin fariintaasi runtii waanu gudbinaa, laakiin maadaamay fariin cusub tahay, dadkuna runtii dee baaxaddan shaqo baaxaddan le in la qabta aanay u baran, annaga lafteeda waxay nagu tahay challenge inaan gudbino. Dadka qaar baa markay magaalada in wada shaqeyna nagu qoslaa la yaaba, oo hay'adaha dowladdu, hay'ado waaweyn oo dowladda hogaaminaya runtii. Why? Because ummaddani inay danaheeda si dhaba uga tashato weli lama wada fadhiisan, madaxdiina weli ma wada bisla. Marka muhiimadda walaal aan sheegay, su-aal fiican baadna weydiisay, laakiin Hargeysa haddaynu Hargeysa maanta haddii la ka guura reer Somaliland may ka guuri karaan? Way adagtahay in laga guura Hargeysa because ummaddu way wada degtay. Haddaba haddii biyaha Hargeysa waxay ka dhigan tahay haddii wax laga qaban waayo iyadoo la yidhaha magaalada ha laga guuro, wax ka qabashadiina hadal anigu aan jeediyey kuma imanayo. Aniyo 10-ka inana injineerada ama mas-uuliyiinta wakaaladda wada shaqaday wadaan iyo habluhu ku jiraan wadaan, waxaan u baahannahay dee bulshadii inay nala shaqayso, nidaamkii dawliga inuu aqoonsado ahmiyadda ay leedahay biyaha Hargeysa. Waddada Ceerigaabo markii la dhisayay, qof kasta mushaar ka qaata dowladda Somaliland percentage baa laga jaray. Biyaha Hargeysa intaa miyaanay mudnayn? Ardayda nusacaa laga qaaday. Eeg biyaha Hargeysa, ahmiyadda biyaha Hargeysa inoo leedahay, xaqii ay lahayd oo inaynu doonaa inaynu siinaa. Eeg, soomaad garan. Waxaan filayaa magaalada waxaa ugu horeeya loo baahan yahay amniga kadib waa biyo, tamar jaban. Marka qorshihii waanu haynaa, aqoontiina waanu haynaa. Maanta waxaanu qiyaasi karnaa xilliga biyaha Geedeeble ay Hargeysa dhibicda ugu dambeysa ay isku halayn karto. Ragga ayay nimada hablaha hogaaminaya aqoonyahanka baa keen. Marka su-aalahaas oo dhan si haddii wax looga qaban, runtii waxaan filayaa in dee waxa weeyaan biyaha Hargeysana ahmiyadda lahayd la doono. Shaqo runtii ballaaran, wax badan oo ballaaran oo runtii way noo qabsoonto maanta ay wakaaladdu runtii lagu majeerto oon dee hirgelin 30kii sano lasoo dhaafay iyo ka horba. Shaqo kaloo weyn oo iminka gabagabo ku dhowna way socotaa, laakiin taas miyaan doonaa dadki inaan ku seexino? May ku seexin mayno dadka. Wixii ay u baahnaayeen baan u sheegaynaa, ninkii jecel iyo dee ninkii aan jeclaynba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saciid. Haddii aan ka jawaabo su-aasha uu ina weydiiyey ardayga Cabdilaahi, Injineer Cabdilaahi ee jaamacadda Golis ka socda, magaalada Hargeysa biyaha ay u baahan tahay maka waxa weeye 50,000 oo mitir cube maalintii qiyaas ahaan. Waayo waxaynu u leenahay qiyaas ahaan populationka magaalada ayaan weli fadhiyin oo tirada saxda aan lahaynin. Marka 50,000 oo mitir cube bay qiyaastii maalintii u baahan tahay. Wakaaladdu hadda waxay soo garaaci kartaa oo biyo ay gacanta ku haysaa ay yihiin 24,000 oo mitir cube. Marka waa in ku dhow kala badh ayay imanka wakaaladdu haysaa. Sidaa laydiin sheegayna, hore laydinku sheegayna, waxaa socda shaqooyin fara badan oo la doonayo in lagu kordhiyo biyaha magaalada lasoo gaadhsiinayo. Marka ay dhammaadaanna dee waxaan rajeynaynaa insha Allahu, inkastoo fundis badan ay u baahan yihiin, in ay magaalada biyuhu ay soo gaadhi doonaan. Wakti iyo maaliyadna way u baahan tahay arrintaas, laakiin imanka ahaan magaalada biyuhu ma wada gaadhayaan. In ku dhow kala badh ayaa inoo diyaarsan. Marka aynu mashruuca Jarmalku inoo maalgeliyey aynu furrana, intaasay gaadhi doonaan insha Allahu biyuhu haddii Ilahay ka.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Taysir Xuseen. Hal su-aal baan weydiin lahaa maareeyaha iyo injineeradaba. Waxay sheegteen in ay yar yihiin ama aanay ku filaan doonin aquiferiska la hayaa dalka, maxaa magaalada, saas awgeed loo baahan yahay in dhaam la sameeyo. So marka waxaan u baahanahay, su-aasheedu tahay, imise gooboodda ka sahmiseen dhaamam oo ku habboon in magaalada dhaam loogu qabto si biyaha halkaas surface damskaas magaalada loo soo gareeyo? Su'aasha su'aal baan qabaa.
Raxmaan raxiim. Waad mahadsantihin mar kale. Waayo taa horta waxaynu arkaynaa oo soo jeedintiinana ka muuqata, wakaaladana maamulkeedu ay kusoo celceliyeen in ay muhiim tahay roobabkan inoo da-ayaynu helnaa, roobab fiican baynu helnaa sanadkii, in waxyaabaha ugu reliablesanaynu hadda ku tiirsanaan karno ay ku jirto roobabkaas sidii loo qabanayay. Wacyigaa idina waa qabtaan, annana waa idinla qabnaa, bulshadana inta ka badan in la gaarsiiyo waa loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa dhaamamka wacyigoodu wuxuu inagu bilaabmay un dhowaan, laakiin waxaan u malaynaya 2010kii iyo ilaa 2007dii xilliyadii la sameynayay master planka Hargeysa, studyyada xilliyada la sameynayeyba Hargeysa waxay u qorsheynayeen Oo lalahaa waxaa lagu talageli karayaa in la qabto biyo duleed aquiferada, iyadoo la hayo studyyadoodii, haddana waxa concentrationka la saaraya waxay ahaayeen weli hadda. Marka waxaa jirtay xilligaa hal dhaam oo weyn oo deegaanka Butuji ku yaala Hargeysa. Wuxuu jiraa ilaa 42 kilomitr sidaan filayo. 42 weliba ma wada dhama, adoo 40 kilomitr buu jiraa. Wuxuu noqonayaa waqooyi galbeed toosa, laakiin waa mega dam. Waxay sheegeen storagekiisu inuu ilaa 65 million cubic meter qaadi karayo. Yani waxaa laga yaabaa Hargeysa hadday imiga afar laabanta, xataa hal mar oo buuxsamo ayaa ka badan inay wada gaadhsiiso sanadka oo dhan oo ku filaado. Marka kuwa mega projectka ahi dee haddana waxay u baahanayaan fund aada u ballaadhan. Markaynu kaa markaa meel iska dhigno Butuji, waxaa jiray sanadadan ugu dambeeyey, iyadana labadan sano ugu dambeeyey, wakaaladda waxaa dhex socday dhowr study oo kale iyaguna la baarayo potential dam sites Hargeysa hareeraheega oo dhan, 50 kilomitr radius oo la qabsaday. Baadhitaanada la sameynayey, waxaan u maleynayaa 16 goobood baa la taabtay oo dhi 16-ka goobood way noqon karayaan dhaamo. Markii dambe sidii loo shortlist gareynayey ee dee qaar looga saarayey, afartii ugu potentialsanaa oo iyaguna aad mooddo dhammaantood inay deegaanada Xumba Weyne, Gal Saxar, Arabsiyo iyo Kaabutuji laftiisa ahaayeen, afartaasiba dhaamam xoogu waaweyn weeyaan. Iyaguna waxaa jira kuwo ka yaryar oo kale oo iyagana wakaaladdu gacanta ku haysay hadda, kan Kal Qoray oo kale, mida dhiskiisii socdaba isaga dee oo dhammaad ku dhow. Waxaa jirtay sidoo kale soonkan dooxyadan kale ee kaba dhow ee Anayo oo kale ama Caraysin dooxa la yidhaha, laagtaa Caraysin, iyadana waxaanu hadda qorshaynaba wakaaladdu ku jirtaa in uu noqdo dhaamkii labaad ee Hargeysa. Marka kuwa aan ku sheegaya waxa weeyaan waa dhaamam capacitygooduna fiican yahay, wixii ay ku kacayaanna ay tahay waxaynu tahli karayna haddii laysku tashado. Kuwa afartaa waaweyn hore laakiin sheegayay waa kuwo iyagu mega projectisa, waa kuwo midkii kasta uu kaafiyi karaya Hargeysa oo dhan iyo weliba hadday korodho, una baahan fund iyo study inta kasii badan. Marka 16 goobood ayaanu ilaa hadda haynaa. 16-ka gooboodba siday haka kala waaweynaadaan dee capacitygooda, iyo kuwa imiga capacitygooda uu kooban yahay ee laga yaabo inaynu wakaalad ahaan inaguna ama xukuumad ahaan dee haddaynu isku tashano ku dhaqaaqi karayno oo dhowr ah unbaa imiga noogu jira qorshaha. Kuwa kalena waa la hayaa dee haddii la helo cid fund garaysa iyo cid wax ka qabataba haddii la yidhahdo, iyagana xogtooda waan haynaa, waan idinla wadaagi karaynaa.
Waxaan xaggan uga mahad celinayaa maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed iyo injineerada kale. Kulankan maanta waxaa kulan qiimo badan. Ardaydii hydraulicgan wadnay waxay la kulmeen injineeradii, aqoon-yahanadu, su-aalihii ay niyadda ku hayeen aqoon-yahanadina uga jawaabeen.